Xalqadda saddexaad waxay ku bilaabanaysaa Haijin oo qiyaastay in hubaal Minjon uu tagay maqaayadii, haddana runta oo dhan uu ogaaday. Welwelkaas dartiisa ayay hurdo la dhacday. Markii ay soo toostay subaxii xigay, waxay aragtay inaysan wax fariin ah ka helin Minjon, laakiin dareenkeeda shaqo ayaa markiiba soo xasuusiyey inay shaqadii kadib dhacday. Markaasay si degdeg ah ugu carartay shirkadda. Markii ay xafiiska gashay, waxay aragtay Minjon oo weji xun uu ka muuqdo, waxayna u qaatay inay sirtii ay fashilantay. Laakiin runtu waxay ahayd in xalay markii uu Minjon tagay maqaayadda, ay Veronica horay uga tagtay, waayo shaqo ayaa u soo baxday. Minjon ma uusan arkin iyada. Hooyadiisa ayaa u sheegtay inuusan ka murugoonin arrintaas, Veronicana ay dhowaan lasoo xiriiri doonto. Markii dambe waxaa lasoo wacay Minjon loona sheegay inuu tago meel lagu caweeyo, laakiin qofka ballanta lalahaa ma ahayn Veronica ee wuxuu ahaa saaxiibkiisa oo dhakhtar ah. Minjon wuxuu dhakhtarka u sheegay inuu muddo kooban awooday inuu wejiyada dadka si cad u arko. Ditoorkii wuxuu u sharxay in laga yaabo inay taasi ku timid dhiig karkiisa oo kor u kacay, balse ay tahay wax dhalanteed ah oo si degdeg ah ku baabaya, loomana arki karo daawo rasmi ah oo looga bixi karo xanuunka haya. Minjon dan kama gelin inay tahay wax ku meel gaar ah. Wuxuu dhakhtarka ka codsaday inuu u diyaariyo qalab kasta oo dhiigga kicin kara. Dhakhtarkii wuxuu siiyey boorso ay ku jiraan waxyaabo la yaab leh oo ay ka mid yihiin waxyaabo dhiigga kiciya. Sidoo kale wuxuu siiyey qalabka cabirka dhiig karka si uu ogaado wakhtiga iyo goobta uu dhiiggiisu kacayo. Markii uu Minjon xafiiska ku laabtay, wuxuu arkay qandaraaskii uu Haijin siiyey oo miiska yaala. Wuxuu mooday inay saxiixday, laakiin markii uu furay, wuxuu ku dhex arkay oo keliya hal erey oo ah "Iga raali noqo." Farxaddii uu dareemayay ayaa markiiba isku beddeshay murugo. Wuxuu weydiiyey Haijin haddii aysan rabin inay mar kale qandaraas la gasho. Haijin waxay rabtay inay runta u sheegto, laakiin carabka ayaa ka xumaaday. Minjon wuxuu u maleeyey inay necday shaqada lala shaqeeyo, markaasuu si qabow u yidhi, "Haddii aad rabto inaad baxdo, kugu khasbi maayo." Kadibna qandaraaskii ayuu jeexjeexay. Habeenkaas Minjon wuxuu fariin ka helay gabadhii uu la ballansanaa, waxayna weydiisay inay berito kulmaan. Si uu wejigeeda si cad ugu arko, Minjon wuxuu isku dayay inuu si degdeg ah u gashto qalabkii dhiigga kicinayay, laakiin haweenaydii nadaafada xafiiska u timid ayaa u qaadatay inuu yahay qof waalan. Haijin oo goobta soo gashay ayaa markiiba jaakadkeedii iska siibtay si ay ugu qariso lugaha Minjon, waxayna u jiiday gudaha xafiiska. Iyadoo xishoonaysa ayay ku tidhi, "Haddii tani ay hobigaaga tahay, guriga ku dhex xiro oo iska gasho." Minjon weligiis waxaan ma uusan xiranin, markaa iska siibistii ayaa ku adkaatay. Haijin oo u naxday ayaa ku tidhi, "Miyaanad u baran inaad dumarka ka caawiso iska siibista?" Minjon wuxuu u muuqday qof aan weligiisa arkin waxaan. Haijin ayaa markaas bilowday inay u sharaxdo sidii uu iskaga siibi lahaa, iyadoo ku tidhi, "Haye, ha ka soo jiidin cagaha hoose ee waa inaad ka soo furtaa dhanka dhexda oo aad hoos u soo dejisaa." Haijin waxay ag taagnayd Minjon iyadoo walaacsan. Markay aragtay inuu dhibaatoonayo, waxay qaadatay maqas miiska saarnaa, markaasay ka caawisay inuu kala jaro. Intii ay ku jirtay hawshaas, Minjon wuxuu dareemay inay Haijin gacanta iska jartay. Markaasuu isku dayay inuu u xiro sharooto, laakiin darawalkii ayaa si kedis ah biriiga u qabtay, taas oo keentay in balastarkii uu si qaloocan ugu dhejiyo. Haijin waxay tidhi waxba maaha, maadaama uu ahaa dhaawac iska yar. Sharootadan yar waxay noqon doontaa calaamad uu Minjon dib dambe ugu aqoonsan doono Haijin. Dhanka kale, sirtu waxay gaartay meel xun. Veronica dhabta ah waxaa cadaadis ku haysaa hooyadeed oo rabta inay guursato, xataa waxay horay usii dalbatay dharka hidaha iyo dhaqanka Kuuriya. Veronica markay aragtay in xaalku uu faraha ka baxayo, waxay u oroday guriga Haijin, waxayna ka codsatay inay Veronica ahaan u tagto Minjon si ay usoo afjarto xiriirka. Veronica dan kama lahayn sida ay Haijin u maamusho, keliya waxay rabtay in beentaas lasoo afjaro si ay ula saaxiibto Jonsu. Haijin waxay istiri fariin u dir, haddana waxay u aragtay inaysan asluub ahayn. Waxay go'aansatay inay foolka fool ugu sheegto. Maalintii ballanta, Minjon wuxuu ku adkaystay inuu Haijin guriga u geeyo si uu uga dhaadhiciyo inay qandaraaska mar kale la saxiixato. Intii ay jidka ku jireen, roob ayaa bilowday. Markii ay gabaad ka raadsanayeen roobka, Minjon wuxuu soo dhoweeyey Haijin. Xilligaas wax mucjiso ah ayaa dhacay. Minjon wuxuu wejiga Haijin u arkay si aad u cad, inkastoo aysan xirnayn jaakadkeedii gaduudnaa. Wadnihiisa ayaa aad u garaacmay, isagoo dareemay inay tahay gabadha uu jecel yahay. Hase yeeshee, markii uu habeenkii la kulmay Veronica beenta ahayd, wuxuu aad u rajeeyey inuu wejigeeda uu arko si cad sidii uu Haijin u arkay galabnimadii. Nasiib darro, aragu wuu ka xumaaday, dhiig karkiisuna iska caadi ayuu ahaa. Weli ma uusan garan inay labada gabdhood isku mid yihiin. Haijin oo matalaysa Veronica waxay isku dayday inay xiriirka u jarto, laakiin Minjon wuu aqbali waayey. Maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee uu gabar ka helo, wuxuu ka codsaday Veronica inay saaxiibtiis ahaato 12 saacadood oo keliya si uu fursadiisa ugu dambaysa uu isticmaalo. Inkasta oo ay Haijin 12 saacadood ay ooyeysay, haddana waxay weli go'aansatay inay xiriirka u jarto si uu Minjon si degan ugu haro. Laakiin indhaha naxariista leh iyo codka baryada ah ee Minjon ayaa aakhirkiisii Haijin ka dhigay inay jilicdo. Markii ay musqusha gashay, Minjon wuxuu degdeg caawimaad u weydiistay dhakhtarkii. Laakiin markii uu soo jeestay ee uu Haijin uu fiiriyey, fikirkaas dib ayuu uga laabtay. Intii uu ku adkaysan lahaa inuu wejigeeda si cad uu arko, wuxuu doorbiday inuu 12dan saac ee u dambeeya si fiican uu ugu isticmaalo. Wuxuu rabay inuu si dhab ah u jeclaado si ay u dareento daacadnimadiisa. Markii ay indhahoodu isku dhaceen, Haijin waxay soo xusuusatay markii ugu horreysay ee ay iska dhigtay Veronica. Waxay go'aansatay inay mar uun danaysta noqoto. Maanta ma noqon doonto xoghayadiisii, balse waxay noqon doontaa jacaylkiisa. Inkasta oo ay tahay muddo gaaban, haddana waxay u noqon doontaa xusuus qurux badan. Sidaas ayayna ku bilaabatay saacadihii tirsanaa ee xiriirka labada isjecel. Intii ay labadooduba fikirka ku jireen, Haijin ayaa si kama ah timaha gacanta u marisay, taas oo keentay in Minjon uu arko sharootadii Ugu duubnay. Haijin oo ka baqday in la ogaado ayaa gacanta degdeg uga ceshatay, waxayna tidhi, "Sharootooyinka noocaan ah aad bay u badan yihiin." Minjon wuxuu dareemay inay arrintu tahay dhacdo la yaab leh, waayo xataa meesha uu dhaawacu kaga yaal farta iyo sida loo xiray waxay la mid ahaayeen kuwii xoghayadiisa Haijin. Si ay u mashquuliso, Haijin waxay isticmaashay xeeladii u dambaysay. Waxay qabatay gacanta Minjon, markaasay labadoodii gacmood gelisay jeebka jaakadiisa. Waxay ku tidhi, "Ma sidan baa dareenka dadka isjecel?" Waxay xataa iska dhigtay qof xishoonaya. Minjon oo jacayl ku jiro ayaa markiiba ilaaway sharootadii iyo shakigii uu ka qabay. Haijin ayaa fursaddaas ka faa'iidaysatay oo weydiisay, "Maxaad rabaa inaan marka xiga samayno?" Minjon wuxuu u sheegay inuu fulin doono codsi kasta oo ay samayso. Markaas ayay Haijin markii ugu horreysay fursad u heshay inay maamule noqoto. Waxay ku raaxaysatay koob kafee ah oo uu isagu u sameeyey. Minjon wuxuu la yaabay in codsigeedu uu sidaas u fudud yahay, wuxuuna yara shakiyey, waayo waxyaalahan waxay u muuqdeen dabeecadihii xoghayadiisa. Haijin waxay ugu jawaabtay inay haddana ku raaxaysanayso dareenka ah inay iyadu maamule tahay. Minjon ayaa markaas fikir fiican helay. Wuxuu go'aansaday inuu shirkadda geeyo si ay kursigiisa ugu fadhiisato, isaga oo ula dhaqmaya sidii maamule oo kale. Haijin aad ayay u naxday. Haddii ay shirkadda tagto oo ay la kulanto qof ay garanayso, sirtu markiiba way fashilmi lahayd. Laakiin Minjon oo qufacay ayaa Haijin joojiyey. Dabeecaddeedii xoghaynimo ayaa u ogolaan weyday inay ka tagto isagoo xanuunsanaya. Minjon wuxuu sheegay inuu u malaynayo inuu roobkaas qabow u keenay. Haijin waxay u quuri weyday inuu dhar qoyan xirnaado, markaasay go'aansatay inay halis gasho oo ay shirkadda u raacdo. Qalbigeeda waxay ka baryaysay inaysan la kulmin qof ay garanayso. Minjon wuxuu u arkay inay tahay qof qurux badan oo xishoonaya, mana uusan fahmin walwalka ka muuqda. Markii ay xafiiska galeen, Minjon wuxuu Haijin u sheegay inay kursigiisa ku fadhiisato. Inkasta oo ay Haijin mar walba geli jirtay xafiiskan, haddana waxay ahayd markii ugu horreysay ee ay ku fadhiisato kursiga maamulaha. Naxariista iyo daryeelka uu Minjon u muujinayay ayaa Haijin yara xanaajiyey. Waxay ka xumaatay in waxaas oo dhan ay ku helayso oo keliya magaca Veronica ee aysan ku helin magaceeda dhabta ah. Markay ka fikirto inuu gabar kale ula dhaqmi lahaa si la mid ah sida uu hadda ula dhaqmaayo, masayr ayaa ku soo kacay. Haijin marnaba ma filayn in maalin uun ay ka masayri doonto nafteeda iyada oo matalaysa Veronica. Markii dambe Minjon ayaa weydiiyey isagoo yidhi, "Maxay gabar adiga oo kale ah u dooratay nin kale oo ay aniga iigu diiday?" Minjon ma uusan ogeyn in ninka uu ku xamanayo uu yahay isaga. Habeennimadii waxay aadeen shaleemada si ay filim u soo daawadaan. Si lama filaan ah, markii filimku uu dhammaaday, waxay arkeen Jonsu iyo Veronica dii dhabta ahayd oo meesha jooga. Maadaama uu Minjon qabay xanuunka wejigarashada, ma uusan aqoonsanin. Si aysan sirta u fashilmin, Haijin waxay ku boorisay Minjon inuu horay u baxo. Kadib waxay u qiratay Jonsu runta, waxayna ka codsatay inuusan sirtas fashilinin, waayo saacad keliya ayaa uga hartay 12-kii saac ee ay ballantoodu ahayd. Markii ay ballantii soo gaartay 10-kii daqiiqo ee ugu dambeysay, Haijin ayaa weydiisay, "Ma jira wax u dambeeyey oo aad rabto inaan kuu sameeyo?" Minjon ayaa si cad ugu sheegay inuu rabo hal dhunkasho oo keliya ka hor intaysan kala tegin. Haijin way la yaabtay geesinimadiisa, waxayna garan waayey wax ay ugu jawaabto. Minjon oo mooday inay diiday ayaa yidhi, "12-kan saac waxay ii ahaayeen wakhtigii ugu farxadda badnaa ee aan noloshayda soo maro." Inkasta oo uu aad u murugaysnaa, haddana waa inuu oofiyo ballantii ahayd inay kala tagaan. Xilligaas Haijin ayaa ogolaatay codsigiisii. Haddii aysan wax kala dhicin, Haijin dib dambe uma matali doonto Veronica. Subaxii xigay, Minjon wuxuu ahaa qof aad u murugaysan oo qalbi jabsan. Haijin oo dareemaysa dambiile ayaa u diyaarisay quraac aad u qurux badan, laakiin isagu xataa ma uusan fiirinin. Wuxuu u sheegay inay shaqadeeda iska sii wadato, isagana ay u dhaafto murugadiisa. Wax yar kadib, Minjon wuxuu sheegay inuu shaqada ka baxayo, wuxuuna amray in la baajiyo dhammaan ballamihii maanta u qorshaysnaa. Haijin oo walwalsan ayaa si qarsoodi ah u daba gashay, iyadoo iska siibtay jaakadkeedii gaduudnaa si uusan u aqoonsanin. Wuxuu tegay dukaankii yaraa ee ay shalay Veronica kula soo cabtay kafeega. Inkasta oo uu ahaa isla kafeegii shalay, haddana maanta wuxuu la noqday mid aad u qaraar, waayo iyadii ayaa ka maqnay. Sawirkii ay filimka ku wada daawanayeen ayaa weli indhihiisa ka dhex muuqday. Qosolka ay wada qosleen isaga iyo Veronica ayaa weli ka dhex guuxayay dhegihiisa. Markii uu soo miyirsaday, wuxuu xaqiiqsaday in filin oo keligaa la daawado ay tahay wax aad u qabow oo murugo leh. Haijin kuma dhiiran inay u tagto oo ay u qalbi dejiso, waayo waxay ka cabsanaysay inuu aqoonsado. Waxay keliya ka ag fadhiisatay meel dhow iyadoo si aamusnaan ah u wehelinaysa. Markay aragtay inuusan waxba cunin tan iyo subaxdii, waxay go'aansatay inay caawiso iyadoo iska dhigaysa qof jidka maraya. Waxay soo saartay gabal rooti ah oo ay boorsada ku sidatay, markaasay dhigtay agtiisa. Si uusan uga xishoonin inuu horteeda wax ku cuno, waxay u carartay dhinaca kale ee jidka. Minjon wuxuu is yidhi, "Gabadhani waa qof la yaab leh." Inkasta oo uusan rabin inuu wax cuno, haddana si tartiib ah ayuu rootigii u cunay. Intii uu rootiga cunayay ayuu sii xusuustay inuusan waxba caloosha ku ridin tan iyo subaxdii marka laga reebo koobkii kafeega ahaa. Wax yar kadib, Minjon wuxuu wacay xoghayadiisay Haijin si uu u weydiiyo halka ay joogto. Xilligaas Haijin waxay fadhiday jidka dhinaciisa kale ah. Way naxday, markaasay been u sheegtay iyadoo tiri, "Guriga ayaan joogaa." Minjon wuxuu u sheegay inay si lama filaan ah ugu soo dhacday inuu cuno cuntada ay iyadu kariso, markaasuu ka codsaday inay casho u diyaariso. Haijin way diidi weyday, waxayna ku tiri, "Si tartiib ah u soco." Markay taleefanka dhigtay, waxay ugu carartay gurigeeda sidii hilaac oo kale si ay uga hor gaarto. Markii uu Minjon yimid, wuxuu Haijin u keenay xirmk ubaxa. Tani waxay ahayd markii ugu horreysay ee ay nolosheeda ubax hesho, maadaama xalay uu guriga soo galay tuug, walaalkeedna uu ku dhaawacmay isagoo difaacaya kombuyuutarka. Walaalkeeda wuxuu ku jiray isbitaalka. Tani waxay fursad u siisay Minjon iyo Haijin inay guriga ku kalsoonaadaan. Minjon oo markii hore yidhi waxba ma cuni karo ayaa hadda u Cunay cuntadii Haijin sidii qof gaajo u dhimanaya. Inkasta oo cuntadu ay ahayd keliya bariis cad iyo qudaar yar, haddana wuxuu dareemay inay ka dhadhan fiican tahay maqaayadaha waaweyn ee magaalada. Markii uu Minjon baxayay habeenkii, wuxuu ahaa mid madow. Wuxuu weydiiyey Haijin isagoo yidhi, "Ma u baahan tahay qof caawa kula jooga?" Markuu su'aashaas weydiiyey kadib, wuxuu dareemay inuun hadalku yara qaloocan yahay, markaasuu xishood dartiis si degdeg ah ugu baxay. Intaysan seexanin ka hor, Haijin waxay u baxday bannaanka si ay qashinka u soo tuurto. Waxay wacday walaalkeeda si ay u weydiiso inuu u baahan yahay caawimaad, laakiin walaalkeeda oo la baashaalayay kalkaalisooyinka isbitaalka ayaa ku yidhi, "Halkan ha imaanin, jawiga ha iga xumaynine." Haijin ayaa tidhi, "Sow ma ogid inaan guriga keligay ka cabsanayo?" Si lama filaan ah, markii ay Haijin soo jeesatay, waxay aragtay Minjon oo taagan gadaasheeda. Haijin ayaa la yaabtay oo weydiisay, "Miyaadan weli bixin?" Minjon wuu xishooday maadaama lasoo qabtay isagoo weli ag jooga. Wuxuu marmarsiiyo ka dhigtay inuu meeshan u yimid si uu u cuno cuntooyinka fudud, maadaama ay muddo dheer ugu dambaysay, jawiga meeshana uu aad u wanaagsan yahay. Tani waxay ahayd markii ugu horreysay ee Minjon uu habeen seexdo guriga xoghayadiisa. Isagoo ah nin dhererkiisu gaarayo 1.9 mitir, wuxuu xirtay dhar aad ugu yar oo aan ku filnayn, wuxuuna ku dhex joogay gurigaas yar ee ciriiriga ah. Dhab ahaantii, Minjon wuxuu ka walwalsanaa ammaanka Haijin maadaama tuugo ay guriga usoo galeen, laakiin dhanka kale wuxuu la dhibtoonayay qalbi jabka Veronica, wuxuuna raadinayay qof uu wehel ka helo. Minjon wuxuu u qirtay Haijin inuu maalintii oo dhan rabay inuu waco Veronica, laakiin uu ballan ku galay inuusan dhibin maadaama ay kala tageen. Si uu isu xakameeyo, Haijin waxay si adag u qabatay gacantiisa si uusan waxba u samaynin. Minjon ma uusan ogeyn in Haijin ay dareemaysay dembi weyn, waayo gabadha uu ooyaayo waa isla iyada. Haijin waxay dareemaysay murugo la mid ah tan Minjon, markaasay ku tiri, "Adiguna gacantayda si adag u qabo, waayo waxaa jira nin aan maalintii oo dhan u xiisaayay, laakiin waa inaan ballantayda oofiyaa oo aan iska ilawaa." Hadalkaas ayaa Minjon ka dhigay inay naxdintii ka yaraato, wuxuuna ballan qaaday inuu gacanteeda si adag u hayn doono. Kadib Minjon wuxuu ka codsaday Haijin inay u heesto ama ay u sheekayso si uu u seexdo, maadaama uu u baahnaa hurdo fiican. Inkasta oo ay Haijin yara xishootay, haddana way ogolaatay. Minjon aad ayuu u farxay, markiiba wuxuu jiiftay dhinaceeda isagoo weli gacanta haysta. Markaasay ku dayatay qaabkii ay hooyadeeda u seexin jirtay markay yarayd. Waxay bilowday inay dhabarka ka salaaxdo iyadoo u qaadaysa heesaha carruurta ee lagu seexdo. Labadoodubaba waxay la dhaceen hurdo aad u dheer oo raaxo leh, waxayna sii tooseen 9-kii subaxnimo. Markii ay subaxdii soo tooseen, waxay arkeen inay weli gacmaha is haystaan. Haijin oo naxsan ayaa si degdeg ah u wacday darawalkii si uu Minjon u qaado, maadaama ay shaqadii kadib dhaceen. Muuqaalka like saar haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato channelka, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsanid.